Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa la sheegay, waxaanu isugu nimi annagoo ah toddoba kooxood oo kala jaada urur iyo oo u soo diyaargarownay inaynu ka qayb gallo oo eegno maxay tahay sidii uu sharciga dalkan yaallaa u shaqayn lahaa. Wakhtigan xaadirka aynu joogno, sida lasoo sheegay, xeerkaasi wuu hirgalay. Madaxweynaha waxaa loo laga rabay 21 casho inuu ku soo celiyo ama uu ku saxeexo. 53 casho ayuu qaatay uu ku soo celiyey. Markaa maalinta 22aad sida sharcigeena ku yaala wuu hirgalay. Dadweynaha Somalilandna meelay joogaanba wax loo sheegayaa inuu jiro sharcigaasi, inaan layna marin oo layna ku baxaafin, maxay haytay, oo aan wax kale lala iman. Sharcigaas wuu inoo hirgalay. Meela joogtaanba waxa la doonaya shicibka iyo wixii doonaya ururo iyo wixii ahaan siyaasadeed leh meelay joogaanba maanta inay dhexda usoo xidhaan. Annagu haddaanu nahay haweenka, ilaa 2003dii dee dagaal baanu ku jiray. Maar aan maxay tay aanu xisbiyada markii la furayay dee ka qaybgelayna waan joognay dhulka. Markii dambe kootay noqotay sheekadii, kootadii waxaa la isugu tegey oo raggii magaalada joogay, rag dee badan oo kuwa dee tirta, raggoo dhan maaha, kuwan dee dowladda iyo wadaadada iyo kooxaa dhan oo halkaasi waxay heshiis ku yihiin inaan dumarku soo bixin baa lagu soo heshiiyey. Xaq baanu u leenahay. Madaxweynahana ka baryi mayno, xisbiyadana ka baryi mayno, ururada soo socdana ka baryi mayno, cid dambe ka baryi mayno. Waxaanu rabnaa ururo aanu anagu ka mid nahay oo aanu go'aanadooda ku jiro dhammaan dumarada iyo siyaasadda. Annaguna waxaanu soo wadnaa urur weyn oo aan ahayn urur ise ah, maxaa la dhaqdhaqaaq miyaa la odhan jiray, dhaqaaq dhaqaaq weyn oo haweenka ah. Dalka xaq baanu ku leenahay, cidna ka baryi mayno. Madaxweynaha anaan marti uga ahayn, bulshada diidayna isaga inoo sheegay. Annaga dee bulshada ula tashaday maanaan ogeyn. Wuxuu yidhi bulshadaa diiday. Dee waa la garanaya bulshadu la tashaday ma soconayso. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu dadka u sheegaynaa inaanu anaguna diyaar nahay. Kooxaha halka joogan waxaan u sheegaynaa inaanaan ka aqbalaynin, idinka aqbali mayno guddi fulineed oo aan haween ku jirin iyo mid dhexe oo aan haween ku jirin iyo madax saroon haweenku ku jirin. Hadda laga bilaabo waxay noqonaysaa inaynu rasmi loo xisaabtamo. Sharci baana lagu xisaabtamaya, dalka sharcigiisaa la raacaya. Xisbiyada maxay tahay ururada imanaya waa inay sharciyadaa ku wada shaqeeyaan. Kuwa hadda joogaana waa inay sharciyadda raacaan. Madaxweynuhuna waa inuu sharciyadda raaco, baarlamaanku waa inuu sharciga raaco. Sharciga nina kama weyna. Waxaynu ku wada xisaabtamaynaa inuu sharciga ku wada shaqeyno, waa inaan ka weynaan. Haddaynu dee ka weynaanona dal jiraya ma nihin, ha lagu talagalo. Waa mahadsantihin.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.